Anigoo ah Xafti Axmed Hurre, agaasimaha waaxda cabiraadaha ee Hay'adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad 2025-ka, waxaan halkan ka ogeysinayaa dhammaan kaalmaha shidaalka ee waddanka iyo guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland in Hay'adda Dhowrista Tayada, gaar ahaan waaxda cabiraadaha, Metrology Department, ay bilowday inay sixitaan iyo hubin ku sameyso mashiinada kaalmaha shidaalka ee loo yaqaano fuel dispensers. Ujeedka laga leeyahay in la saxo ama la hubiyo mashiinada kaalmaha shidaalka waxa weeyaan, Hay'adda Dhowrista Tayadu waxay u xilsaaran tahay waddanka, qaranka uga mas'uul tahay dhammaan wixii quality oo dhan. Cabiraadaha ama waxa loo yaqaano metrologyguna waxay ka mid yihiin, waa pillar weyn oo ka mid ah quality infrastructure uu waddan leeyahay. Sidaa daraaddeed, anagoo gudanaynaa waajibaadka qaran ee waajibinayo xeerka Hay'adda Dhowrista Tayada ee 68/2014, qodobkiisa 31aad faqradiisa afraad, waxaanu bilownay inaanu hubin iyo sixitaan ku sameyno mashiinada ama dispenserska kaalmaha shidaalka, ama waxa loo yaqaano fuel dispenser calibration, si loo ilaaliyo macaamiisha ama waxa loo yaqaano oo loo sameeyo consumer protection. Taasoo macnaheedu yahay waxaa dhici karta in shidaal aad iibsatay wax ka yar aada hesho. Tusaalahaan oo kale, 20 litir ayaad kaalinta ka iibsatay, waxaa laga yaabaa in gaarigaaga ay ku dhaceen 18 litir, halkaan aad 2 litir ku weyday. Taas macnaheedu waxa weeyaan mashiinku markuusan calibrate garaysnayn wuxuu sameeya waxa loo yaqaano under dispensing. Macnaheedu waxa weeyaan shidaalkii aad iibsatay wax ka yar ayaa kugu dhacay. Waxaa kaloo dhici karta cagsiga oo ah qofkii kaalintii shidaalka ama ganacsadihii ayaa dakhli ama revenue loss ku imanaya, dakhli ku waayi kara. Haddii uusan mashiinku uusan calibrate garaysnayn, waxaa dhici karta inuu sameeyo wax loo yaqaano over dispensing, oo macnaheedu yahay macmiilkii shidaal uusan iibsan ayaa gaarigiisa ku dhici karta. 20 litir ayuu iibsaday oo mitirkiina uu sheegaya, laakiin exact ama actual dispensingki ama shidaalkii dhabtahay gaariga ku dhacay wuxuu noqday 22 litir, tusaale ahaan. Ujeeddada kale aanu ka leenahay inaanu saxno ama hubino mashiinada kaalmaha shidaalka waxa weeyaan in aanu waafajino standardka waddanka. Waddan kastaaba standard buu leeyahay. Somalilandna waxay leedahay wax loo yaqaano Somaliland National Standards.